الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu taxdiiri min shari lisaan. Kan wuxuu u baab yahay ka digid laga digo dhibka carabka uu keeno iyo shartiisa, iyo qowlillaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommada Alle waa kuwa dhulka dushiisa ku socda hawnan, si xasillooni ah oo tawaaduc uu ku jiro, laakiin macnaheedu maaha inay sidii dad xanuunsan oo kale u soconayaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, haddii ay afxumeeyaan kuwa jaahiliinta ah, kalama hor yimaadaan waxa lagu sameeye oo kale, ee way iska cafiyaan oo iska saamaxaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan salaamaa, nabadgelyo, yacni hadal toosan bay ku hadlaan oo ay kaga badbaadaan wixii dhib ah. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi tilmaamaha addoommada Alle waxaa ka mid ah inay mutawaadiciin yihiin oo ay tawaaducaan oo Alle isu dulleeyaan oo aanay isqaadqaadin oo isweyneynin. Wuxuuna Alle ku tilmaamay inay dhulka dushiisa socdaan si xasillooni ah, iyadoo wax isla weyniya aanay ku jirin iyo isqaadqaad, laakiin qof mutawaadica siduu u socdo unbay u socdaan. Allana wuxuu yidhi asagoo mu'miniinta tilmaamaya: waidaa khaatabahum aljaahiluuna. Jaahiliinta waxaa laga wadaa, buu leeyahay shiikhu, hadda meeshan waxaa laga wadaa kuwa aan xilmiga lahayn, aan dulqaadka lahayn. Ile jahligu marka qaarkood wuxuu noqdaa midka ka soo horjeeda cilmiga, yani waa cilmi la'aan, marna waa dulqaad la'aan. Marka dadka wax magaratada ahi marka ay af xumeeyaan kuma celiyaan warkoodii oo kale, ee farahay ka qaadaan, markaasay yidhahdaan nabadgelyo. Nabadgelyo marka lagama wado nabadgelyada caadiga ahayd iyo salaanta caadiga ahayd, waa salaam mutaaraka la yidhaahdaa, macnaha aan isfaaruqna waayo. Waxay ku hadlayaan hadal ay ku helayaan inay dhibkii kaga nabad galaan. Kii marka doqonka ahaa hadalkiisii oo kale ugu jawaabi maayaan. Marka tilmaamahooda wanaagsan taasaa ka mid ah, sida aayad kale Alle uu yidhi: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Iyo qowlihi tacala, Alle qowlkiisa uu yidhi: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu. Dadkaa waa wanaagsan ee mu'miniinta ahlu kitaabka ah haddii ay maqlaan hadal macno darra ah oo laqwi ah, acraduu canhu, way ka jeedsadaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdaan: lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, idinkuna camaladiina aad leedihiin, annaguna camalladeennaan leenahay, idinkuna camalladiina aad leedihiin, salaamun calaykum bay yidhaahdaan, nabadgelyo. Waa tii mutaarakada ah haddaad sheegayna. Laa nabtaqi ljaahiliin, annagu jaahiliinta dooni mayna yidhahdaan. Marka sheikhu wuxuu leeyahay ayaddan waxay tilmaamaysaa kuwa ahlu kitaabkii ka mid ah oo mu'miniina oo qur-aanka rumaysan oo rasuulka rumaysan sala alla alay slam, sida Alla uu yidhi: faaladiina aataynaahum alkitaaba yu'minuuna bihi, kuwa aan kitaabka siinay way rumeeyaan qur-aanka. Wa min haaulaa'i, kuwa gaalada Quraysheedna waxaa ka mid a man yu'minu bihi, kuwa maaragtay qur-aanka rumeeya. Waxaa kaloo lagu fasiray in kuwa hore laga wado dadkii horreeyey ahlu kitaabka ahaa oo intaan rasuulkaba lasoo dirin iyay hore usii rumeeyeen, kuwa dambena in laga wado kuwii ahlu kitaabka ahaa oo waqtigii rasuulka sal ly slam joogay, sida Cabdullahi bin Salaam oo kale. Iyo Alle qowlkiisa uu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma hadlo hadal ilaa hadduu ku hadlaba ladayhi waxaa agtiisa ah raqiibun, mid xaafid ah, malag xaafid ah oo hadalkiisa maaragtay dhowraaya oo qoraaya, catiidun oo xaadir ah oo loo diyaariyey arrinkaas. Marka laba malag baa wax qoraysa.
Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay taasi waxay daliil u tahay in hadalka qofku uu ku hadlaayo ee ka soo fulaaya kulligiis la qoraayo. Hadalka wanaagsan waxaa qora malagga waxyaabaha wanaagsan qora, hadalka xunna waxaa qora malagga waxyaabaha xun qora. Marka labadaas malag yaa wax walba qoraaya, sida aayad kale aluu yidhi: wa ina calaykum laxaafidiina, idinka dushiina waxaa ah kuwa wax xifdiya oo malaa'ig ah, kiraaman kaatibiina, oo karaamo badan oo haddana wax qora. Yani xaafidiin marka waxaa laga wadaa camaladiinay ay xifdinayaan oo weeleynayaan iyo waxaad ku hadlaysaan, wixii wanaago aad samaynaysaan iyo wixii xumaano aad samaynaysaan kulli way wada qoraayaan. Hadallada aad ku hadlayso meel cidla dhici maayaan. Hadday hadallo wanaagsan yihiin sida xuska Alla oo kale, xasanaadkaadii baa lagu daraa, waa lagu qoraa. Haddii hadallo xun ay yihiin oo xan iyo isku diradiraale iyo cay iyo wax noocaasoo kale ay tahay, xumaantaadii sayi-aadkaadii baa lagu daraa. Marka ka digtoonow kabaa'irta carabka uu keeno, sababtoo waa wax lagu qoraayo, meel cidlaa dhici maayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Akhrajaah. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, xadiisku isagoo marfuuca oo uu rasuulka ka warinayo sal alla ly slama: qofkii rumaysan Allah iyo maalinkii dambeeye oo qiyaamaha, khayr ha ku hadlo iyo wanaag, ama ha iska aamuso. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Fawsaan wuxuu leeyahay kani waa dardaaran oo rasuulka sal ly slama dadkii la dardaarmaayo. Qofkii Alle iyo qiyaamaha rumaysan oo iimaankiisa uu dhamaystiran yahay, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Yani waxaan khayr ahayn yuusan ku hadlin waay macnuhu. Qofku waa inuu ka fekeraa wax uu doonayo inuu ku hadlo. Haddii hadalku uu khayr yahay ha ku hadlo, hadduu shar yahana ha ka aamuso, sababtoo ah kelimaddu meel cidlaa dhici mayso. Ama waa inaad adigu maaragtay ka faa'iido, ama waa inaad ku khasaarto oo ay dembi kuu keento. Wax ka mudanna ma jiro in aada loo xabiso oo xabsigiisa la dheereeyo carabka bani aadamka. Marka aamusku waa nabadgelyo, sida maaragtay masal ku jirtay, badanaa kelmad qofka gaarsiisa halaag, badanaana kelmad qofka ku tiraahda iska kaydaa, yani ha igu hadlin. Laakiin dadkii dareen ma laha, isma xakameeyaan. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay wariyeen, waxaana la sheegay xadiidku inuu afraaddii Bukhaari uu ka mid yahay, can Sahl bni Sacdin radia allahu canhuma laga wariyey marfuucan, isagoo xadiidku uu marfuuc yahay oo rasuulka sal ly slama loo kor yeelay. Wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slama: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Qofkii ii damaano qaada inta u dhaxaysa labadiisa daan, waa carabkii baa laga wadaa moogta uu ku hadlaaya afkiisi, oo iska ilaaliya waxaan munaasabka u ahayn oo hadal lagu hadlo ah ama wax la cuno xaaraana ah. Hadalka lagu hadlayo mararka qaarkood waxaa soo gelayaba yani wax lagu gaaloobo. Iyo wamaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda intii ah, qofkii ilaaliya oo ii damaano qaada inuu xaaraanta ka ilaaliyo, waa xubinta taranka, adman lahu ljanna, waxaan u kafaalo qaadaa oo u damaano qaadaa jannadii, jannu gelaya qofkaas. Marka dadka meelaha laga asiibo waxaa ugu badan furuujtooda, xubnahooda taranka iyo carabadooda. Qofkii marka labadaa ka nabad gala waa uu nabad galay. Kabaa'irtana badanaa waxayba ka yimaadaanba meelahaasay ka yimaadaan, waa afkii iyo farjigii. Marka afkii wuxuu ku hadlaa waa gaalnimo, khamraa lagu cabaa, ribaa lagu cunaa, hablihii wanaagsanaaya wax looga sheegaa, lagu qadfiyaa, zinaya lagu sheegaa, xoolo agoon baa lagu cunaa si dulmi ah. Marka waa afkii iyo carabkii kuwaas. Zinada iyo liwaadkuna waxay ka yimaadaan waa farjiga, waa xubinta taranka. Marka qofkii iska ilaaliya qadafkii iyo xantii iyo caydii iyo way u sahlan tahay inuu dilkii iska ilaaliyo, ilaa isaguna waa kabiire. Qofkii iska ilaaliya khamrada cabiddeeda wuxuu mudan yahay inuu iska ilaaliyo inuu iibiyo, ila haddii aad iibiso xaaraantii waad cunaysaa moogta. Marka qofkii khamrada iska ilaalinaya badanaa xaaraantina waa iska ilaalinaya. Qofkii ribada cunideeda iska ilaaliya, dee ribo marka kuma mucaamaloodo oo dadki ribo kama qaato, ila waxaa maaragtay ribada loogu mucaamaloonayo waa in hadhow wax lagu cuno oo tasaruf wax cunida uu meesha yimaado.
Marka sidaa darteed dembiyadii oo dhan buu qofkaasi ka joogsadaa waay macnuhu. Sidaasaa marka jannadii loogu damaano qaaday, sida uu Ibn Cabdibarri uu leeyahay markuu xadiidkan sharxayo. Marka qofkii carabkii iyo farjigiisa ilaaliya, jannadii baa loo damaano qaaday. Mu'miniintii iimaankoodu dhamaystirnaa markii laga hadlayay, waxaa tilmaamoodii ka mid ahaa waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa maaragtay xubnahooda taranka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda aysan ka ilaalinayn moogiye, aw maa malakat aymaanuhum, wixii gacnahooda hanteen moogiye. Hadda zamankan wax maaragtay mulkulyamiin la yidhaahda maba jiraan. Fa innahum hayru maluumiina, iyagu markaa kuwa la eedeeya maaha markay aswaajtooda ama mulkulyamiinkooda maaragtay ay u tagaan. Qofku marka carabkiisa iyo farjigiisa ilaaliya oo ka ilaaliya wixii xaaraanta ahaa, rasuulku sal ll slam wuxuu u damaano qaaday jannadii. Qofkii aan ilaalinna oo xaaraantii ka ilaalin waayana, waxaa loogu goodiyey naarti. Wa can Sufyaana bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, maa akhwafu maa takhaafu calaya, waxyaabaha aada iigu cabsi badan tahay maxay yihiin? Fa akhada bilisaani nafsihi, markaasaa rasuulku sal ll slam carabkiisii qabtay. Tusaale fiican buu siinayaa, hadal keliya kuma ekaysan rasuulku sal slam ee carabkiisi buu qabtay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ll slam: kufa calayka haadaa, kan iska qaba buu yidhi, yuusan kugu soo fakanin. Marka xadiidka waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi. Qaala Tirmidiyu xasanun saxiix, xadiidka waa xasan oo saxiixa. Sheekh Albaanina waa saxiix buu yidhi xadiidkaas. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu ku tusinayaa khatarta carabku uu leeyahay. Waa inaad marka aada uga digtoonaadaa, waa inaad aada uga digtoonaataa, sababtoo waa hub laba af leh, ama waa ku dilayaa ama cadowgaadii baad adigu ku dilaysaa carabkaada. Marka waa inaad ilaalisaa sida hubka loo ilaaliyo kale, si hubkaas uusan kugu dhicin adiga. Yani nabadgelyada hubkaas iyo inuu meel nabadgelya yaallo iyo inaan si xun loo isticmaalin iyo qofku u ilaaliyaa hubkiisa. Carabkuna waa sidoo kale, iska ilaali oo iska qabo, haddii kale wuu ku halaagayaa, sida mararka qaarkood hubku uu qofkiisa u halaago qofka aan maaragtay iska ilaalin. Nin gabyaa ahaa wuxuu yidhi: yamuutu alfataa min cathratin bilisaanihi walaysa yamuutu almar'u min cathrati alrijli, facatratuhu min fiihi tarmi bira'sihi wa cathratuhu birijli tabra calaa mahali. Wuxuu leeyahay qofku simbirraxashada carabkiisa waa uu u dhintaa, laakiinse hadduu kufo oo kufid caadiya iyo simbirraxasho caadiya oo xaggii lugihii ah uma dhinta buu leeyahay. Simbirraxashada marka afka xaggiisa ah oo carabkiisa ka timaada madax madax bay u tuuraysaa, laakiin midda maaragtay lugta uga dhacda oo uu simbirraxanayo jugti ka soo gaartaa tartiibtiib bay isaga raysataa. Mid kalena wuxuu yidhi: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaanat takhaafu liqaa'ahu shujcaanu. Carabkaada ilaali buu leeyahay, qofkii bani aadamka ah yaanu ku qaniinin, carabkaadu waa mas oo kale. Badanaa inta qabri u gashay carabkooda sababtii, dadkaas marka qabriga u galay carabkaas wuxuu keensaday waxay ahaayeen dad geesiyaalku ay ka baqaan dagaalkooda. Laakiin Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay maanta dadka badankoodu wax aan maaragtay qiil iyo qaal ahayn maba yaqaanaan buu leeyahay. Waxaasay shaqo ka dhigteen in la iska daldalmo uun iyo xan iyo isku diradiraale iyo in dadkii maaragtay la jarxiyo xujo la'aan iyo qasad fiican oon meeshii jirin, oo qofkaasi waa faasiq la iska yiraa ama waa ahlulbidac la iska yiraahdo ama xaqdarro qofkii la yiraahdo waa gaal oo diinkaba kuma jiro si jaahilnimo ah. Waxaasaa dadka ku badan, gaar ahaan marka dadka cilmiga loo tiiriyo oo talabta cilmiga ah, waxaa loo baahan yahay inay digtoonaadaan oo Allah ka cabsadaan, oo haddii xataa dadka hadlaayaan ay iska fiiriyaan niyadda oo niyadduna u wanaagsan tahay, dulmigana ay iska ilaaliyaan. Oo haddii xataa qof jarxinayaan ay ula jeedaan diinka Alle inuu kor noqdo ee aanu dan gaara ka lahayn, oo cilmi iyo cadli la isticmaalo, wixiina cilmi loo leeyahay laga hadlaayey, cadaaladdiina ay meesha jirtaa. Marka zamankan waxaa batay buu leeyahay in la yidhahdo: war hebel maxaad ka leedahay, war hadalkiis ma kula fiican yahay, dad hebel baad raacsanti, hebel baad raacsantihiin, annaguna hebel baan raacsanay, wax noocaas oo kale ah. Waxaas munaasab maahu leeyahay sheikhu.
Weliba dadka dalabata cilmiga munaasab uma sii ah. Ee asalku wuxuu yahay qofku inuu Allah maaragtay muraaqabeeyo cilmigiisa oo carabkiisa uu ilaaliyo, ee maaha inuu dadka iska dhex dabaasho, maaha waxay dabaalanayaan. Hadduu qof jaahil hadalkiisa maqlana ha ka jeedsado, yaanu danka gelin. Haddii badbaadada naftiina aad rabtaan buu leeyahay, cilmiga ku mashquula, carabkiinana ilaashada. Zamankan hadda lagu jiro waa zaman fitno, gaar ahaan markii shubuhaadku ay bateen. Waxaa dhici karta in fitnadu ay timaado iyadoo magac diin loo hugiye ama magac cilmi iyo culamo loo huginayo. Ka digtoonaada buu leeyahay shiikhu taas, kuna mashquula cilmi raadintii iyo in daacadii alle lagu dadaalo, iskana ilaaliya dadka maaragta biyaha calowga ah ka ugaarsada, sababtoo ah waxbay ku weydiinayaan, dantooduna waa maxay? Inay hadalkaa helaan ay ku danaystaan oo markaa ay dadku ku dhex faafiyaan, hadalkiina lagu xambaaro sida uu ahaa si ka duwan, oo qofki loo tiiriyo waxaanu ku hadlin. Maba kusii jirta buu leeyahay zamankan waxaa jira qalab wax lagu rikoorgareeyo oo hadalkaadii maaragtay lagu rikoorgaraynaayo adoon ogeyn. Danta uu leeyahana waa maxay? Inuu macnaha qaladkaa helo ama hadalkaada dad kale lagu dulmiyo. Walahu Tirmidi wuxuu leeyahay oo uu wariyey, wasaxaxahu, uuna ku xukumay inuu saxiix yahay xadiidkaasu, can Mucaadin radia allahu canhu laga warinaayo. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Mucaad ibnu Jabal, yaa rasuulallah, rasuulka allow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, miyaana loo qabanaya annaga waxaan ku hadlayno? Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam, sakiladka ummuk, hooyadaa kuweysayey, yaa Mucaad, Mucaadow, wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka weji weji ama sansan naartii ma ugu tuuraa waxaan ahayn wixii carabadoodu ay soo gurteen oo ay kasbadeen. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i baa wariyey fi lkubraa iyo Ibnu Maaja, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yiri. Walahu Tirmidi wuxuu wariyey can Abi Saciidin uu ka wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo xadiidkaas uu marfuuc yahay: idaa asbaxa bnu aadam, haddii maarata qofka bani aadamka ahi uu waabariisto, fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaana, xubnihii oo dhani dhammaantood waxay isu dulleeyaan oo u tawaaducaan carabkii. Taquulu waxay leeyihiin xubnahaasi, ittaqi illaaha fiina, war alla nooga cabso, fa innamaa naxnu bika, annugu adigaan kugu tacalluqnaa, oo haddaad toosnaatana waan toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa. In istaqamta istaqamna, haddii aad toosnaato carabow annaguna waan toosnaanaynaa. Wain icwajajta, haddii aad leexato oo dariiqii hanuunka ka leexato, icwajajnaa, annaguna waan qalloocannaa oo waan leexanaa, xaqii hanuunkii baan ka leexanaa, annagoo adiga kugu dayanayna. Marka alla nooga cabso oo xuquuqdeenna ilaali. Marka carabku qalbiga isagaa ka tarjuma, sidii qalbigaba loogu sheegay in haddii uu hagaago maaragtay xubnaha kale hagaagaan, yaa lisaankiina uu sidaas oo kale u yahay, ile isaguu tarjumaan u yahay mogta, qalbigii uu tarjumaan u yahay. Qowluhu tukafir meesha uu leeyahay ay tadilu wa takhdac, saasaa lagu fasira, way isu dulaysaa, way u khuduucdaa. Sheekh Fawsaan marka labadii xadiis buu sharxayaa. Xadiiskii Mucaad wuxuu leeyahay, yani siyaaq dheer buu kusoo arooray, iyadoo Mucaad uu safar kula jiro rasuulka sal lla ly slam, oo wuxuu weydiiyey Mucaad baa wuxuu weydiinaya rasuulka sal ly slam wax jannada gelinaya oo uu jannada ku galo, oo sabab ugu noqdo inuu jannadii galo, sababna ugu noqdo inuu naarti ka fogaado. Markaasaa rasuulka sal ly slam arrimahaas uu caddeeyey. Kadib uu maaragtay wuxuu ku yiri rasuulka sal ly slam, alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi, waanan kuu sheegaynin oo aanan kuu khabraynin waxa kaas oo dhan kuu hanta adiga oo kuu soo kooba? Qaala wuxuu yidhi balaa, alla ilaah ii sheeg buu yidhi rasuulka allow. Qaala wuxuu yidhi kufa calayka haada, kan iska qabo carabki. Markaasaa wuxuu yidhi Mucaad, yaa rasuulallah, rasuulka allow, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi, miyaana loo qabanaya waxaan ku hadalno? Qaala thakilatka ummuk, hooyadaa kuweysaye, yaa Mucaad, Mucaadow. Marka asal ahaan thakilatka ummuka yani waa kelimad habaar loogu talagalay, oo macnaha adigu dhimo waayo, macnaha ila hooya haddii kuweys macnaha waa dhimata, adigaa dhinta moogta. Laakiin rasuulka sal slam taa uma qasdaaya hadda, waxay iska noqotay mithaal bay iska noqotay. Yani waxaa lala yaaban yahay yani khaflada uu ku sugan yahay oo arrinkan uga sugan yahay.
Waxaa sidoo kale la isticmaala weyxaka iyo weylka iyo marka xaqiiqadana ma u qasdayo qofku. Marka wuxuu yidhi: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka ma waxaa weji weji ama sansan ugu tuura naartii waxaan wax carabkooda kasbada ahayn. Marka carabkii wuxuu ku hadlayaa waxaa laga dhigay sidii maaragtay wixii beerta laga soo guranayo oo kale, ile waxaan lagu gooyo geedaha iyo maaragtay cawska iyo wixii la goosanayo o dhan, si uusan kaas wax goynayo uusan u kala soocaynin wax qalalan iyo wax qoyan iyo wax wanaagsan iyo wax xun iyo yaa dadka qaarkood carabadoodu ay wax walba isaga hadlayaan, wax wanaagsan iyo wax xunba. Qofku marka waxaa dhici karta inuu daacaad fara badan sameeyo oo cibaadadaad badan uu sameeyo, laakiin haddana wuxuu iska baabiyo carabkiisu uu sabab u noqdo in wixii o dhan ka baaba'aan. Dadkii buu iska caynayaa, waa xamanayaa, markaasaa hadhow aakhiro xasanaadkiisii la qaadaya oo la siinaya dadki uu dulmiyey. Markii xasanaadkiisu ay dhammaadaanna dadkii baa dembiyadoodii laga soo qaadaa oo isagii la saaraa, markaasuu saas naarta ku galaa, sida xadiid kaloo saxiixa ku jirta. Marka carabkiisii baa marka ninkaas dhib u geystay oo camalkiisi wanaagsanaayo dhan baabaash. Markaasaa camalkiisii dad kale aaday, meel kale aaday, dadku uu xantay iyo camalkiisii u aaday. Marka dadki uu necbaa yaaba maaragtay xasanaadkiisii qaadanaya. Xasanaadkana waxay ahayd in la ilaashado. Allu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Alla ateeca, rasuulkiina ateeca, camaladiinana ha burburinina. Haddii aad camal wanaagsan aad samayso, ilaasho sida aad lacagtaadaba ugu dadaasho ood u ilaashato oo aad uga baqayso in maaragta lagaa xado ama ay kaa baaba'do. Acmaashaada yaa mudan oo ka owleysan lacagtii inaad ilaaliso. Aakhiro marka la tagana qofka gacmihiisa iyo lugihiisa yaa ku marag fura. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, isagoo xadiidkaas uu marfuuc yahay oo rasuulka sal slam uu ka warinayo in rasuulku yidhi sal alla ly slam: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib, akhrajaah. Addoonku wuxuu ku hadlaa mararka qaarkood hadal buu ku hadlaa oo aanu iska hubinin, oo uu markaa ku hoobto naartii hadalkaas sababtiis si ka dheer oo ka fog inta meesha qoraxda ku soo baxdo iyo meesha qoraxda u dhacdo intay isu jiraan oo kale, wax ka sii badanba. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay waa hadalka uu ku hadlaayo qofkaasi nin jaa'ir oo madaxa agtiis oo dad muslima dulminaayo oo uu ninkii madaxdaa ku diraayo, oo markaas ay dhici karto kii madaxdaa dadka inuu dhib u geysto ama uu dilaba. Marka qaarkood qofkii hadalka ku hadlaya inaanu intaas inay gaarto yacni qasadkiisu ahayn baa dhici karta, laakiin marka qaarkood taasay gaarsiin kartaa, sababta qofkani waxa uu samaynayo adigu ma xukuntid. Markaasaa dembigii meesha ka yimid maaragtay qayb weyn aad ku yeelataa adigu oo dembigii lagu qoraa. Marka hadal aadan macnihiisa ka fiirsanin oo aadan ka fekerin ha ku hadlin. Marka maslaxadu ay muuqato oo inaad hadasho inay maslaxa ku jirto, hadalkiina hadal fiican uu yahay, uun keliya hadal. Walitirmidiy, Tirmidi wuxuu leeyahay wasaxaxahu, wuuna ku xukumay inuu saxiix yahay, can Bilaal ibni Xaaris uu ka warinaayo saxaabiga ah radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka ka sii warinayo sal ly slam: ina arajula, qofkii, la yatakalamu bilkalimati, hadal buu ku hadlaa oo min ridwaanillaahi, raalli ahaansho alla ah, oo sabab ugu noqda in alla ka raali noqdo. Maa kaana yadunnu, uma aanu malaynaynin oo aanu u malaynaynin, an tabluga maa balaqat, inay gaarto meesha ay gaartay oo ah raalli ahaashada alle uu alla uga raalli noqonayay. Yaktubu allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaahu, oo alla uu ugu qoro kelimada sababteed raalli ahaashadiisa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Iyadana waxaa lagu fasiraya sida xadiidkii hore oo kale, yani qof sultaana oo madaxa yuu macnaha agtiisa ku hadlayaa, taas xaggii macnaha shartaa laga hadlayay, laakiin hadda labada dhinacba waa la sheegay, wixii wanaagsanaayo wixii xumaaba. Tan wanaagsan marka waxay sheegeen culammadu in madaxa uu imaanayo oo uu dulmigii ka celinaayo, oo dhiig inuu daadiyo rabay ama inuu xoolo qaato rabay ama macsi alle inuu gala rabay yuu ka celinayaa, ama qof taag daran oo aan maaragtay muraadkiisa gaarsiisan karin ninkii madaxda ahaa yuu u shafeecaya. Markaasaa taasi waxay sabab ugu noqonaysaa in alla uu raalli ka noqdo. Wa ina arajula, qofku, la yatakalamu bilkalimati, Inuu hadal ku hadlaa dhici karta min sakhat illaahi, oo cara alla ah, maa kaana yadunnu, aanu u malaynaynin, an tabluga, kelimadaas inay gaarto, maa balagad, waxa ay gaartay, oo yaktubu allahu lahu biha sakhatahu ilaa yowmi yalqaah, oo alla uu caradiisa ugu qoro qofkaas ilaa maalinkuu kala kulmaayo qiyaama ah. Iyadana waxaa lagu fasiray inuu daalimkii jawrkiisa iyo dulmigiisa uu kaalmaynaayo oo uu kula hadlaayo hadal alla maaragtay u caroodo. Waxaa kaloo lagu fasiray hadalla xuno oo maaragtay qubxi ah inuu qofkii ku hadlo, taasoo marka isagu aanu islahayn meeshaasi kula gaari doontaa. Xadiidkan marka Bilaal ibnu Xaaris laga wariyey wuxuu lahaa sabab buu lahaa oo muqadimaha ka horreysay oo raawigu uu sheegaya Calqamata ibnu Waqaas ahaa. Wuxuu leeyahay mara bihi rajulun lahu sharafun, waxaa Calqama ibnu Waqaas soo maray nin sharaf leh oo cidda sharaf ku leh. Markaasaa Calqama wuxuu ku yidhi ina laka raximan wa ina laka xaqa, yani qaraabanimo yaad adigu maaragtay igu leedahay, xaqna waad igu leedahay, marka inaan kuu naseexeeyo waad iga mudan tahay. Wa innii ra'aytuka, waxaan ku arkay, tadkhulu calaa haaulaa'i lumaraa, nimanka madaxda inaad u gelayso u tegayso, wa tatakalamu cindahum bimaa shaaa allahu an tatakalamu bihi, oo agtooda aad ku hadlayso wixii alla uu doono inaad ku hadasho. Wa innii samictu Bilaal bna Xaaris baan maqlay. Markaasuu xadiidkan keenay. Marka walimuslim waxaa laga wariyey can Jundub ibni Cabdillaahi radia allahu canhu marfuucan, iyadoo Jundub laga warinaayo xadiidkaas oo isaguna rasuulka ka sii warinayo sal ly slam, ana rajulan nin qaala inuu yidhi wallaahi laa yakfiru allahu lifulaan, allan ku dhaartaye alla u dhaafi maayo hebel, dembigiisa lama dhaafaayo, dembi weyn buu galay ninkani, allan u dhaafi maayo, alluu marka iska xukumayaaba. Fa qaala allahu caza wajal, markaas alla wuxuu yidhi man da aladii yata'allaa calaya, waa kee midka igu dhaaranaya aniga, anlaa akfira lifulaanin, inaan hebel dembigiisa dhaafaynin, innii qad kafartu lahu, anuu ninkaa saa lagu yidhi dembigiisi waan dhaafay, wa axbadtu camalaka, adiga camalkaadina waan buriyey, sababtoo ah hadal xun baad ku hadashay, xasanaadkiisa o dhan meesha waa baabi'een, sababtoo ah sayi-aad xun buu la yimid oo inuu alla maarata ku dhaarta ah inaanu hebel u dhaafaynin. Waxaa kaloo dhici karta sida culamada xadiidka sharxay ay sheegeen in haddii wax kale ay ka dhaceen oo markuu hadalkaas xun ku hadlay kadib haddana wax sabab u ah inuu diinkii ka baxaba uu ku hadlay ama uu la yimid. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin in sharciga innaga naga horreeyey saas ahaabaa dhici karta, xukunkoodu saas aha, hadday saas u dhaartaan oo maaragtay gardarrada noocaas oo kale ay sameeyaan oy allar ku dhiiradaan in macnaha camalkooda uu buraayaba. Waruya waxaa la wariye buu leeyahay ana alqaa'ila rajulun caabid, ninka sidaa ku hadlay inuu ah nin cibaado badan, markaasuu nin maaragtay iska tacbaana oo macaasidii dhex dabaasha yuu saa kula hadlaaya. Qaala Abu Hureyra, Abu Hureyra wuxuu yidhi takallama bikelimatin, ninkaasi wuxuu ku hadlay kelimad buu ku hadlay, awbaqat dunyaahu wa aakhiratah, baabi'isay adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba. Qaybtan dambe marka Abu Hureyra hadalkiisa ah Abu Daawuud baa wariyey, laakiin qaybtii hore waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay axaadiistaani dhammaan waxay ku saabsan yihiin kelimaddii wanaagsanayd iyo kelimaddii xumayd. Allana wuxuu yidhi suuratu Ibraahim alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Muwaadan arag baa la leeyahay sida alla uu tusaale u yeelay kelimad wanaagsan oo kelimadda tawxiidka oo laa ilaaha illa allahu ah inay ka shajaratin tayibatin ay la mid tahay, oo macnaha furuucdeedii iyo laamaheedii geed wanaagsan ayay la mid tahay. Asluhaa haabitun, asalkeedu waa uu sugan yahay, wa farcuhaa fi samaa, farcigeediina xaggaas iyo cirku u baxa. Tu'tii ukulaha, miraheedii bay bixisaa, kulla xiinin waqti kasta, biidni rabbiha, Rabbigeed idankiisay ku bixisaa, oo waa lagu intifaacaa. Acmaashii saalixa ahayd ee maaragtay tawxiidka ka dhalatay yaa lagu intifaacaa sida geedkaa loogu intifaacayo. Wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun, allana tusaalayaalka wuxuu u yeelaa dadkii si ay macnaha u xusuustaan, wixii laga reebana ay uga joogaan, wixii la faran ay ula yimaadaan. Wa mathalu kalimatin khabiisatin, kelimad khabiisa ah misaalkeedu wuxuu yahay ka shajaratin khabiisatin, geed xun oo kale, oo ijtuthat min fawqi alardi, laga siibay dhulka dushiisa oo xididadii laga siibay oo la rujiyey, maa lahaa min qaraar, oo aan qaraarba lahayn, Meelay ku sugnaata aan lahayn. Aayad kaluu keena marka Shiikhu Fawsaan: man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica ilayhi yascadu alkalimu alayibu. Qofkii cizo doonaaya, cizoo dhan Allah iska leh, alle xaggiisaana hadalkii wanaagsanaa uu kor u noqdaa. Walcamalu saalixu yarfacuhu, camalkii wanaagsanaana waa uu qaadaa, kelmaddii buu qaadaa. Marka hadalkii wanaagsanaa xagga alle ayuu maarata aadaa haddii camal saalixa uu la socdo, sababtoo hadalkii lagu hadlaahay maarata qofka kuma filna haddaan camal uusan jirin. Axaadiista marka waxaa ku jirta in hadalkii wanaagsanaa raalli ahaashada alle lagu helaayo ilaa maalinka qiyaamo laga gaaro, hadalkii xumaana marka qaarkood lagu mudanaayo caradii alle ilaa maalinka qiyaamo laga gaaro. Kelimadda wanaagsanna alle uu addoonka darajaad kor ugu qaado, kelimadda xunna ay mararka qaarkood naartii inuu ku hoobto sabab ugu noqoto, weliba hoobasho aad u dheer oo u fog oo yacni ka badan inta maarata meesha qoraxda kusoo baxday meesha u dhacday isu jiraan oo kale. Axaadiistaas dhowrka ah ee shiikhu uu sheegay waxaa ku jirta kadigid laga digaayo maaragtay hadalka khatartiisa, lana caddaynayo hadalka aan khayrka lahayn in laga aamusaahi inay wanaagsantah. Xadiidka ugu dambeeya laakiin ee Abi Hureyre laga wariyey inuu yidhi rasuulka allan maqlay sal lla ly slam, inuu yidhi rasuulkii alleh ayaan maqlay sal alla ly slam isagoo leh: kaana rajulaani fii bani israa'iila mutawaakhiyeyni, laba nin baa saaxiiba ahaa oo reer bani israa'iil ahaa. Fa kaana axaduhumaa yudnibu walaakharu mujtahidun fi lcibaada, midkood waa iska dhex dabaalan jira dembiyada, kan kalena cibaadaduu ku dadaali jiro oo u go'ay. Fa kaana laa yazaalu lmujtahidu yara alaakhara cala dembi, kama zuuli jirin buu leeyahay kii mujtahidkaa cibaadada ku dadaalayay inuu kii kala arko isagoo dembi ku taagan. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: aqsir, ka joog dembigan iyo xumaanta. Fawajadahu yowman calaa dembin, maalin buu wuxuu arkay isagoo dembi ku jira. Faqaala, wuxuu yidhi: aqsir, war yaa ka joog dembiga. Faqaala, wuxuu yidhi: khallinii wa rabbi, ani iyo Rabbiga isu keendaa buu yidhi. Abucista calaya raqiiba, war maadaa maaragtay aniga i ilaaliya oo shaqo lagaaga dhiga in aniga iga shaqayso. Faqaala, wuxuu yidhi marka ninkii wuu xanaaqay, ninkii caabidka ahaa oo cibaadada badnaa yaa xanaaqay. Wuxuu yidhi: wallahi laa yakfir allahu lak, alla kuu dhaafi maayo, allaan ku dhaartee alla kuu dhaafi maayo. Aw laa yudkhiluka allahu aljanna, ama wuxuu yidhi alla janna ku gelin maayo. Faqabada arwaaxahumaa, alla marka ruuxdoodii yuu qabtay. Faijtamacaa cinda rabbi alcaalamiina, waxay ku kulmeen alle agtiisa. Faqaala lihada almujtahidi, kii cibaadada ku dadaali jira alla wuxuu ku yidhi: akunta bii caalimaa, miyaad aniga i garanaysa? Aw kunta calaa maa fii yadii qaadiraa, mase waxa aniga gacanteyda ku jira adigu awooday oo markaa adiga celinaysaa marka inaan qofkan raba siiyo. Kii dambiilahaana wuxuu ku yidhi: idhab fadkhul iljannata, soco oo jannadii gal, biraxmati, ani naxariisteyda ku gal. Ilee qofku maaragtay haddaanu gaalnimo ku dhicin iyo shirki, waxaa dhici karta in alla u dhaafo dembigiisa, laakiin in la kadsoomo ma aha. Wa qaala lilaakhari, kii kale cibaadada aadka ugu dadaali jira lakiin hadalkaa xun ku hadlay ee alle maaragta ku dhiiradaba, wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi ila annaar, naarta geeya buu yidhi kaas. Abu Hureyra wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi latakalama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah. Wuxuu ku hadlay ninkaasi hadal adduunyadiisi iyo aakhiradiisiiba baabi'iyey. Marka alluu maladii ku xumeeyey ninkaas, adabtiina waa ku dadaali waaye oo adabdarruu ku dhaqmay, oo alluu maaragtay yani ku dhaaranaya inaan ninkaas dambiilaha loo dhaafaynin. Taasi ma banaana. Maadaa fadliga alle maaragtay xakuma markaad ku dhaaranayso in ninkaas caasiga aan loo dambi dhaafaynin? Markaas alla wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaya, waa kee, waa ayo midka aniga ugu dhaaranaya anlaa akfira lifulaanin, inaan hebel aanu u dhaafin? Innii qad kafartu lahu wa axbadtu camalak, isaga dembigiisa waan dhaafay, adigana camalkaadii waan buriyey. Marka ninkaas saa u hadlay naxariista alluu ka quustay, dadkiina naxariista alluu ka quusinaya, edabtiina waa uu xumeeyey oo alla kama edab qaadanin. Hadalkiisi marka muxuu ku dambeeyey? Takallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhirataha, sida Abu Hureyra uu yiri. Wuxuu ku hadlay hadal adduunkiisi iyo aakhiradiisiiba baabi'iyey, allahna badbaadiyey. Yani hal kelimad iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba baabi'isay. Maxaad u malaynaysaa qofka carabkiisa iska sii daaya ee uu iska furan yahay markasta? Qofka muslimka marka waa inuu taa ku baraarugsanaado, oo waxaa dhici karta qofku inuu camal fara badan oo wanaagsan uu sameeyo, laakiinse carabkiisa uusan kontaroolin oo uusan iska xakamaynin. Markaasa carabkii wax walba kaa baabi'inaya oo khayr aha. Marka waa inaad iska qabataa carabki.
Carabka oo toosnaadaa waxay ka mid tahay khaslooyinka iimaankay ka mid tahay. Anas waxaa laga wariyey in rasuulka sal slam uu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Iimaanka qofku ma tooso ilaa qalbigiisa uu tooso, oo qalbigiisa alle aqoontii iyo jacaylka alle iyo daacadii alle jacaylkeeda iyo nacaybka macsidii alle iyo maaragtay weynidii alle iyo alle kacabsigii iyo rajadiisa iyo waxaas ilaa ay qalbigiisa ku weynaadaan oo alle uu tala saarto. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna ma tooso, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisa uu ka tooso oo hadalkii xumaa iyo xaaraantii uu ka fogaado, xantii iyo isku dirdirkii iyo beentii iyo dadkii oo lagu jeesjeeso iyo maarata hadallada akhlaaq xumada iyo uu iska ilaaliyo. Marka xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, Sheekh Albaanina waa Xasan buu yiri. Hadalka marka haddii xataa aadan qof ku dhibaynin oo uu iska daldalan uu iska yahay iyo maaragtay qosol iyo dadku ha kugu qoslaani ay tahay, khasaaray kugu noqonaysaa, sababta waqtigaadii baa lumaya. Laakiinse haddii hadalku uu xaaraan yahay, kaa dhibkiisu marka waa uu cad yahay, sababtoo ah wuxuu kuu keenayaa dembi iyo ciqaab. Marka waa inaad carabka iska qabato, ilaa hadalka aad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso waa la koobayaa, waana la qorayaa, xataa waxa kugu soo dhacaya waa la qorayaa buu leeyahay sheikhu. Wabillahi towfiiq.